Annagu waa macne waay, muxuu noo caayaya garaadku? Miyaanu ahayn magacaan uu sheeganayo, title uu sheeganayo miyaanu ahayn, mise waxaan uu Buur Madow sheegayaa dhaba? Ha la isweydiiye hadalka. Su-aashu waa taa: ma Buur Madow baa qaldan mise garaadkaa qaldan? Buur Madow wuxuu sheegaya ma runbaa mise run maaha? Garaadka maxaa ku kalifay cayda? Ha la isweydiiyo. Ku socda so halkaa ka qaado arrintaa nooga waran, maxaa ku kalifay garaadka inuu cayda?
SSC weeyaan, waa anige.
War dee annaka miidaan hadalkaba noo ogolayn, miyaa isdaba yaacaysaan? Waxay dadkan war sidka Muuse Bixiba ka
Tiger ninka la yidhahdo iyo Darwiish nin la yidhahdo 77, labadaa nin baa ku ixtiraamay reerkaa dhan. Inagu qolalkeena hadda waa lagu casuumaya, waa la soo qabanayaa, maanta oo dhan bay kugu tufayaan, waanu dhegaysanaynaa.
Anigu beriga meesha badawada ku ahaa baan galay, qol Dhubaantaa dhulkay madaxay dhulkay igu dhufteen.
Ha eeg, weligood ma baramay wax kala Warsangeli ku diiday.
Ay, fiiri ninkan qolkan isagu muxuurtu ku haysta, dadku ka hadleena ka aamuso. Haddaad nacaysa waxaad leedahay taba yaacdaa, haddaad nacaysa nin weyn waa tahay. Dee qofka gabadhu su'aalina weydiisay, su'aalina su'aal adigu kuma yaalaan, anaga ka jawaabanay daar meega nasi qof walba hadlay afkaa qabsanay.
Waaye, su-aalahan ku weydiinanaa, garaadka maxaa ku kalifay cayda?
Dee haddabana dhegaysta, waa yahay qofku isagoo isugu jawaabin.
Waayo alaabanu kugu bedelaynaa ninkaas, inkastoo dee uu dhamaystayba hadalkii, bal iskuba xigo oo garaadka maxaa ku kalifay cayda?
Waaye.
Kow, waxaan Buurmadow sheegayaa ma dhaba? Garaadka maxaa ka xayuubiyey cayda inta lagu kalifay? Maxaa miyaan ma waxaan la sheegayaa dee dhaba oo odaygu dee been buu inoo sheegay? Ku soco.
Dee way dhegeyso. War balaago saaxiib, adoo raaliya, su-aalahaas adiga kuma yaalaan, anaa la weydiiyey. Horta ayayo mar labaad baan ku salaamayaa. Qolka waxaa fiican topigiis inaan laga bixin oo lagu soo noqo. Mar labaad baan ku celinaya. Marka waxa weeye su-aalaha weydiisay si fiican baan kala jawaabaya, dhagaha furo. Horta waxa weeye hadalka garaadku uu ka hadlay, horta garaadku waa garaad aad u ballaaran, waa garaadkeygii, muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha shafro. Inta hadalka ku hadlay garaadku waa ku raacsan, waa uu ahaa wanaagsanoo aad iyo aad aan la dhacay xaqiiqa. Waayo waxa weeye wuxuuna ka hadlay
Adigu inaad sidaa tahay nacayday, sidaa sidaa tahay inaad nacayday soo ma
Aragtidan ka hadlaya walaalay, qolku ma waxba idi weydiisay.
Maya, eeg, Aragtidaada waad ka hadli kartaa, laakiin inaad nacaydo adigana lagu jawaabayo soo ma ogid?
De hadalka qofka ka jawaabay isaga u tala, laakiin ama aragtida ma hadlaa ilaa su'aalaha ay weydiisay.
Anna kuma caytamayno, anna kuma doonayno inaanu caytano.
Dee ma caytamay, su'aal baad i weydiisay ka jawaabo.
Waad caytamaysaa sidaa aad tahay imika, waad caytamaysaa.
Hadalka garaadka anu waa taageersanaya, waana soo dhaweynayaa, waana runtii waxay runtii ku tahay, waana runtii waxay ku tahay qof nasabiyad leh ama nasabiyad sheeganaya ummad muxuu ahaa degan oo shiikhii shariifba leh intuu kusoo duulo, muxuu ahaa, ma duqeeyeen mana laayeen, dhibaatana uma geysteen. Qofka nasabka iyo waxa uu ka yeeqsadaayo gees buu ka istaagaa. Waxa weeye hadalka garaadku hadal xadiisa, waana sax. Dee haddii run la eegana War bal aamo, war bal aamo.
Sheekadu waa Laascaanood bay tegaysaa. Lama ogola su'aala in laga jawaabo.
Odagani
Kuma sheekaysanayna, horta ha dhamaysto, ku soco.
War muxuu gelinaya?
Maxaa ku kalifay baad u malaynaysaa garaadka cayda?
Hadalka garaadku cidna ma caaysan, ma caayin. Wuxuu yidhi dad naga nasibiyad yar, micnaheedu waxa weeye dee isagoo daarumiis leeyihiin soo saaqma yaraa, saasuu ka wadaa. Marka waxa weeye dad naga nasibiyad yaree noo tayan wax macquula ma inta hadalka Buurmadowna de waa nin iska heesay, hadal wax la jooga ma Buurmadow boqorna maaha, cidna ma matalo.
Shaashada garaaca reer Khaatumo iyo reer Somalilandow, ku soco.
Buurmadow boqorna maaha, cidna ma matalo, ma garata? Wiil yar abtunaha weeye, wuxuu rabo isagu naga sheegi karaa, na odhan karaa. Marka waxa weeye Garaad Jaamac hadalka Buurmadow waxba noqon maayo, waa hadal iska mutacnanaa yiri, laakiin hadalka garaadku waa hadal xadiisa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku taageersanna. Marka waxa weeye cidna lama caayine, idinku toos ku filna intuu halkaas soo istaagay ma saaq waa beri.
Maanaan ku weydiinay inaad ku taageersantay, waad noo sheegtay, thank you. Maxaa kalifay cayda? Ilaa nimka dagaalki waynu galay, waxa tahay waanu idinka badinay, waa runtii.
Oo imisa nacaayaysiin? Imisa nacaayaysiin?
Haysataan oo warmaano ku daydin marka adigu waxaa
Al-Shabaab baad tihiin, argagixisaad tihiin, huwan baad tihiin, huwan waxa ku xama jirta nasabiyadii baad naga saarteen.
Taasi waa siyaasadda, nin siyaasi ah.
Tanba waa siyaasad, isagu waa garaad, waa siyaasi, waa ina garaad, waa ina wasiir abiiba siyaasi waa isaguna waa garaad, waana siyaasi.
Markhaati ka ahaada. Garaadka waxaan ula hadalaa sida siyaasiyiinta.
Waana garaad, waana siyaasi, labada wuu yahay, labadaba wuu nagu matelaa.
Garaadka waxaan u tigiraynaa soo maha sida siyaasiga?
Waxaan ku uri labadaba wuu nagu matelaa annaga, waana garaad.
Hadalka afkaaga ma ka haynaa? Garaadka waa in loo tigigareeyo sida siyaasiga.
May maqlaysaa? Waana garaad, aan yidhi walaale, mid kale ka dhegeysa, waana garaad.
Yeedhayse.
Waana garaad, waana siyaasi, ma garat? Marka waxa weeye, marka idinka la idcaayo hebel siyaasi uu noqonayaa. Iska daaya qira jabaanta niyow.
Kaasi heestii ma noo saaraysaa qacba ka yeedhaysay?
U yara kaadi, u yara kaadi, ha dhamaysto, waynu u jawaabiye, ha dhamaysto eedu, ku soco.
Maxaa ogaan qolka waxaan malanaya wuxuu ka yahay security. Qofku hadduu hadlo qofku goosanayaa, qofku waxaa fiican hadalkiisa in loo daayo ilaa uu soo dhaadhacayo.
Isagu yaan kuu muuqanina, waan ku siinay mayga, ku soco.
Dee maxuu ii muuqdaa? Mar walba uu hadlaya, ummadda kale way dhegeysanaysaa, miyay dhegeysto? Qofku waxaa fiican la dhegeysto. Marka waxa weeye kaas yahayo garaadku waa sharfan yahay, waana muxuu ahaa nin boqora dadka cacaayo mar wax kusoo qorayo hoosta hadalkiisa waxba mataqaana ma yeelayso, waana soo dhaweynaya. Laakiin waxa weeye nabar yar haddii uu afka kala qaadaba gebigana waad soo barooranaysan oohin maalin baa macaydaan tirahaan.
DNA-da ma qaadaysa DNA-da ma qaadaysaan mise ma qaadaysaan?
Oo maxaa oo DNA maxaa laga qaadaa?
Garaadka saasaa ku haysanaysa.
In garaad Cali waa la garanaya, in wasiir abi waa la garanaya.
Waxaa laakiin dee imika markii uu shaki galay, eeg, hadduu isaga shaki galo waxaa laydinku odhan doona waa reerkii garac xukumayay.
iyo looga qaadaa Oo weligeed nacaysa
Marka idinku imika inaad arrintan caddaysaan, DNA-da ma qaadaysaan mise waa iska daynaysaa?
Oo ma Hadalka ma hadalkiina anagu wax ku qaadana? Anagu ma dad lahagaanna? Anagu maan caqliyad lahayn.
DNA ma qaadaysaan?
Anagu ma caqliyad buur madow baana wax ku qaadna, buur madow anagaa dhalnayo.
Imika DNA maya, eeg baada qolka imika u fiirso, qolka u fiirso, DNA D D D D D S baa xataa soo baxday, DNA DNA DNA.
Waxba
Ma qaadaysa waa maya ee.
Akaasiyey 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 inaad wax kuu sheegaa anagu DNA nama
Aniga waxba sheegna dee, DNA da miyo ma qaadaysaan mise waa maya?
Dee dhegeyso, DNA na qaadi mayno. Garaadkuna waa garaad, waana boqor, waa inana garaad Cali waa la yaqaanaa. Adiga DNA ma kaa qaadnaa waxaa tahay?
Al war deynanta noo dhaafi.
Anigu dee saaq baan ahay.
Warkani waaba doqon.
Isaaqa, isaaqa.
Kani waaba nacase.
Waka odayga nacas, waka nacaska, waka odayga nacaska
Ee ragga inaan hala
Haya isu muuqanine, waa niman iyo
soo carar.
Awalba
ragga waaweyn isu muuqan.
Odayga nacaska, oday nacaska, waka oday nacasoo dheetaalo qolku iska dhex
Jiilaa tahay wase.
Waryaale eeg, haynaga war dee
fadhiyaayo. Dhitaal.
Adiga jiilaa
nagala
Ayay kaasay, ayay kaasay, ayay kaasay, ayay kaasay.
Hadalka iga soo dhexgelaya odagani.
Xaaji tiriyo, xaaji tiriyo, one minute baa waa one minute u daa ninka.
Gabadha iyada ila hadlasee.
Ku soco.
Maya,
Maxaa one minute inaad afku haystaabe? Afkayga iskale, iska aamo. Oday baa tahay, afkaaga iska, afkayga anaa leh waxaan
Horta dee dhegeyso.
Afkaaga
Anigu xaar baan idinka sii daynaya furjaalow.
Wareedha dee wareedha dee nimankan Nimankani qolkay kaa kharibayaan.
Ilaytan oo kale. War dee soo kacay tumayna ka
Hal nin bay doonayaan gabadh iskugu tagaane.
Wareedhe, wuxuu yidhi wuxuu yidhi wuu dhacdhacleeyay Inantiina wuu noo dhaafay.
Aday ku ceebaysanayaan qolka fadhiisiya.
Wareedhaha dee dad waaweyn bay noo xaaji gal.
Cidina ma cayna, su'aal baa la weydiiyey ninka.
Xaaji oo gal muudka, xaaji oo gal muudka, waxbaan idii sheegayaa. Aan waa idinku xiiqay, aan qof weyn baan ahay, ma qayrin karaayo. Nin kastooba 3 minutes keliya ta hadal, may geysan wax doontana ku hadal. Nin kale adiga way kaa dhacday saacaddu. Xaaji tiriyo, ku soco, ilma adarayaan halkaa ka qaada, xaaji tiriyo keliya hadal.
Eeg su'aalaha eeg haddaba salaama horta nabigeena Maxamed aa ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna Calayhi salaatu wasalaam.
Horta su'aalaha la isweydiinaya cid lama cayno fikir wax bulshada baraha bulshada yaalla oo dee halkaa kusoo dhacay baa la isweydiinayay.
Allahumma salli wasallam caleyh.
Cidna lama caayin, cidna lama maagin. Waxaan maxaa ka jira, maxaa kalifay, maxay ku timi baa la isweydiinayay. Lama odhan garaadki wuu nacnacleeyey, wuu iska ciyey, lama odhan. Su'aalihii kamay jawaabin. Wuxuu ihi boqor Buurmada wuu iska nacnacleeyey adeeg buu ka bilaabay hadalka. Haddana inantiibuu noo gacan dhaafay oo halkaa fadhido, wuxuu ku leeyahay adigu dhiyana iska qaad. Hadda u fiirso, yacni waxa meesha yaallayna waa arrinkaasoo inaanay hadal garanayn, doodna ka qaybgeli karayn, tobigana aanay weligood tobig haysan garanaynin. Taasaa kuu sheegaysa. Marka anigu waxaan leeyahay saaxiibayaal, eeg iminka waxaan idinka ogahay baa dabcdeen inaa igala doodaan. Reerka horta inta wax baratay ee dad dhulbaanta maqasho waa intii sayidka ka soo carartay ee Ingiriisku markuu talax galay intii ka soo carartay ee ayuunbaa wax baratay. Intii kale wax sayidku mariyey iyo wax dee meelaha u cararay bay ahayd. Hadeeg ilaa raxim Allah ka soo bilow Cali Khaliifata gaad garaadki gaad. Marka waxaas oo dhan markaan kuu sheegayno, garaadku wuxuu ahaa reer Shiikh buu ahaa, magaalada Shiikh buu deganaa. Hadeeg garaadkan imika joogaana wuxuu ku dhashay Shiikh. Hadeeg idinku dhayd u bixiyo maalintaasuu dhashay dhaha. Waxaanu idiin sheegaynaa markaa waxaan ku kalifay haddaydaan sheegaynin, dee annaga idiin sheegayno, qasab ay nagu tahay. Garaadkan wuu isog yahay, nabad dani iguma jirto, qosol dani iguma jirto, islaamnimo dani iguma jirto, xitaa soo magaca Soomaaliya guud ee la wadaago. Soomaaliya ka hadlay taas waa maamul, waa dowlad. Magaca Soomaaliya 20-ka qof af Soomaaliya ku hadlaa wadaagaan xitaa dani iguma jirto. Ilaag labadii isku xigaaba inay isku kacaan. Hadda u fiirso, waxaad arkaysay isagoo Laascano jooga inuu lahaa Samarooney oo uu garaadkoodii la shiray, uu lahaa war magaaladii naxbad la dhaca sidayda, oo ay yaabeen indhihii soo baxeen. Warsangeli buu sidii ula tegey, indhihii baa soo baxay. Bal hadda u fiirso Ceerigaabu sidii la
Idinka su-aal baan idin weydiinaya, qoladiinan diidoora ma Isaaq ee anigu aan ka dhashay baan su-aal weydiinayaa. Ee waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi waa hebel baa ku xabanaysu yidhi marka marka horeba buu yidhi col baanu ahayn.
War
Waxa weeyaan marka iminka idinku maxaa uga xanaaqaysaan maadaama coltihiin oo islayseen oo dagaal iyo dhaganibo idin dhex martay? Cayda maxaa uga xanaaqaysaan? Dil baaba idin dhex maray.
Annagu cayda kamaanaan xanaaqina, waanu la yaabnay oo maanaan arag history weygaanu ku barbaaray, weygana ku koriyey, weyga Soomaali tahay ilaa dadka af Soomaali ku hadla koone ka koone, nin mas-uuliyad sita oo caytamaya oo garaada ama suldaana ama caaqila oo reer de caayaya. Ninkaasi gunnimo cid kula tartami mayno. Daadmirs reerkaasi waa gun dee, cidna kama haynon isaga mooye cidle. Waxa u samaynayana isaga isogta, anigu saan qaba weeye ninkani. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, DNA ma laga qaadayaa oo caawa 1000 ka xalaalaysaan halaad waa $3 milyan. Khaatimoy ciidamadiinoo dhan bay garanaysaaba 3000 ee halaad ee uu boqorku sheegay xalaalaysto. Ninka DNA ka soo qaadayso barraaca hadal kale ma banaane. Maxaynu isu caayi, maxaynu isu maagi? Annagoo awal idinmaan caayi jirin, xabadun bay inaga dhaxaysay, idinmadaanaan maagi jirin. 1000 geela baa laydin ballan qaaday, waa $3 milyan markii la qiimeeyey maanta. Waryaadha, iscaddeeya oo rag noqdo oo xuniyo isku buuro oo waxaad tidhahaan garaadkayaga wakaa DNAdiisi ninkaasi horta maad soo saartid ninka lale waa dhalay kaasiyoy haba ka murmaane ma labadaa nin
Yaa soo saaraya haddaad doonaysaan.
Soo saar. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka saasaa looga jeexa. Reerkiina caawa maca qolalkoodii waa wada xidhno, qol u furani ma jirto oo xaaladii meel kale ka dhacday, ku kala yaacay baa ka dhacday. Ma garatay? Reerkana laftaru sheegtaa ugu caqli badan bashow. Waa ninkana dagaal gelinaya maba jira, naga daayabana waa feegi garaad laynine dagaalkee may gelin Lascaanood soo moog lafta uu kasii sheegta Dhulbahantay wallaanay dagaalkaba u gelin. Ma garatay? Markaa dee niman yahow fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee, waxaa samaysaan dabka isku furo idinkoon caytamin, idinkoon inta qolka garanaysaa disrespect ku samayn. Annagu habla la caaymayno, xitaa hadday noo jawaabaan halkaa qolka fadhiyaan wallah anaan ladlayn. Waa Farxaan Baaruud baan arkaa, waa salaamayaa. Dee wax noo sheega oo garaadkan wuxuu yahay halkaa DNA na ka qaadaysan. Dee saaxiibayaal sheega. Annagu odhan mayno waa garac, annagu odhan mayno waa Ibnu Sina, annagu odhan mayno, laakiin waxaa la sheegaya dee qofku marka wax lagu sheego xaq Soomaalida xataa shaarkaaga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Dee garaadkii in badan baa loo aamusnaa, weliba inankaa dee aad dhasheene boqorkaa ee abtiga u tiino, abtiyaal idin lahaa, abtiyaal buu idin lahaa. Mar qura garaadadaa kale dee kama hayno qalad ay sheegeen iyo xumaan iyo aflagaado iyo dee midna kama hayno. Bal labadaa nin Ilaahay baan idinku dhaariyay maana isdhalin. Bal u fiirsada, labadaa nin ma isdhaleen? Suuradda weliba waxaad jeclaan halkaa soo saarto. Ilaaha khaalaqaa baan ku dhaartay, waa koobigiisii. Yaa wuxuu idhi abti kaama tago meel hadduu in ku leeyahay. Yaa aabba kaama tago meel hadduu in ku leeyahay, aabbaha ku dhalay sinaba ma garanaysaa? Markaa DNA da bahasha soo qaada reerkoowo, dhiigu yuu idinku kicine. Reerkii guulaystee Laascaanood xoreeyey baa tihi.
Waa kaala isagoo soo
Libaaxyadii xabadda xabadda ciidanka iyaga soo riyaday baa tihi. Xanaaqina, annagii baan xanaaqsanayn, ma garatay? Ha xanaaqina ee DNA du ku soo qaada garaadka oo dabada kaasi wejiga kaga
Areedhe, DNA da iska daayo, 500 ee kaa xidhan soo dhacso.
Ayay kaasi hadalka maanaa le mase waa laiga horeeyaa?
500 baa kaa horeysa.
War heedhe,
Nin baa ku hadlaaye, Black Tiger ow, sug niyow, nin baa ku hadlaaye.
Yahay Tobigay bedelayaan dee, sidan kuma sheekaysan karo. Iyagii tobigii bay doonayeen inay bedelaan oo Laascaanood iyo dagaal dhacay iyo waxba. War maanta waxa laga sheekeynaya garaadkii hawshiisii niyow. Halkaa kaasi oo ku ixtiraamaya ku soconaada.
Kaasi isuginaad qaaliye. Eeg, maanta 500 iyo waxaasi ma yaalaan. Dhegeysta waryaaraheen, 500 baa kaa xidhan iyo kanaa kaa xidhan. Dee inta ragga intaan haysta, intaan anigu haysta jeelka igu jirtaa waa malaayiin weeyaan walaalo. Imka raggii meesha ma taale, dood baa taale cusub oo qurux badan baa taale. Dee dooda ka tootama, odaygaasaa la haysta, wax lagu garaadka lama dhalini. Dee taa ku socda ilaan maha raggii la kala haystay meesha ma yaalaani, garaadka sheekadu dhex taallaaye, ku socda taa.
Naf jacaylku beerkiyo dhiriririn kala jaray magiiso baadidoon hawaado
Horta odaygii
Waxaan halkan ka salaamaynaa ninka la yidhaahdo magaciisa Farxaan Baaruud oo inta badan aan ugu badnayn. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Farxaan oo soo dhaweedo, araggaaga lagu farax. Waxaynu ku soo socotoo kale Siraad inantii la odhan jiray Dheeman, adiguna aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Waxaynu isku haynaa waad arkaysaan. Labadaa nin ma isu egyihiin horta? Ilaah baan idinku dhaarshay, mise mise isuma eka?
Weynan iyo aabihii weeye walaal qaali.
Gomaydaan arkayn.
Weynan iyo aabihii.
Codka iga culus ma la maqlayaa?
Haa, si wanaagsan.
Ilaahay haddaad nagu dhaarisay, Ilaahay haddaad nagu dhaarisay, waa hal qof kowdhe.
Wiilkaygu weynan iyo aabihii weeyaan.
Waayo haddaba waa yara gala, yara gala, yara gala.
Ayay ma maqlaysaa?
Inan yaa abiya.
Waa wiilki, waa hal qof kaliya sawirkaadna soo hagdhigtay, ma garatay? Miidiya.
Ama Wallaahi waa inan yaa abihi.
May, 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 walaale, hal qof weeye, wallaahi hal qof weeye miidiyaha laga sameeyey.
Very much afkaagaa laga hayaa. Galmuudka inan baa hadlaya, yara galmuudka inankan
Waayahay, laakiin ma waa soo sameeyey.
Galamuudka dumarow, dumarow, dumarow.
Miidiyaha lagu sameeyey waa garanaynaa.
Eeg, isxejin kara, isxejin kara, isyara xejiya.
Haye.
Inan baan la hadlay.
Haye.
Markiinaa laydin siinaya yara galamuudka. Farxaan, aad baan kuu salaamanaa, soo dhawo. Arrintaas aad u aragtaa?
Dee arrintaa boqorkaa sheegay, muhiimaddu waxa weeye un dee horta labadaas sawir way isu eegyihiin. Horta meesha cay afligaada ma taallo. Dee isnada horta lama caayo, laakiin wixii meesha hadda uu wixii uu boqorku yidhi un baan dee falanqaynaynaa. Walow dee aan arkayay garaadkunu deeldhan ku xadgudbay oo dee weliba mar ahayno, laba hayno, saddex hayno uu aada ugu soo celceliyey mataqaanaa cayda reeraha oo kale. Laakiin wixii meesha ka dhacay iyo hadalka uu boqorku yidhi iyo labada sawir ma isu eegin, labada sawir runta way isu eegyihiin. De markaa anu waxaan aaminsanayay horta boqorku waa nin wax badan og, nimankaasna waa niman waabtiyaala. Weliba aad buu mataqaanaa u ixtiraamaa. Dee dagaalkii waa waxa lagu eedeynayay inuu xaggooda la safeeyey moogtay oo lalahaa waa caynkanoo dee lagu eedeynayay. At the same time haddaba markuu dee waa nin ay dhaleen oo kusoo dhex koray, waa nin wax badan og. Dee kaarashada waa yaqaan kaarshahaasuu daro caadi. Si wuxu jiraan.
Nadka iska hagaaji, Farxaan aw.
Arrinka maxaa ka jira?
Waa Farxan miyuu ka xumaaday kaasiyoy?
I think so.
Kaagii ogaa haatana ciroobay oo sidii caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Wallaahi waxbaa ka
Lagama ceeb doono, lagama ceeb doono.
Lillaah, inna lillaah.
Waa inaa ilaahay raajicuun.
Marka Ilaahay wax kashifayo, marka Ilaahay xaggiisa wax ka kashifayo waa saas oo kale.
Horta kaas ninkani geel buu geel buu dhowr jeer ku soo celiyey, ma garatay? Odaygani
Yaa.
Odaygani maal dhowr jeer buu wuxuu ku soo celiyey geela ma qaadanaysaan, geela annagaa boqorka siinay, mana maqlaysaa?
Fariid.
Waa idiin soo celinayna onge.
Fariid. Haddaa siiseen oo inanka abrayarka u haydeen dee waa caadi.
Marka
Farxaan, anna waa kaa xumaaday, waa ka xunahay, waan ku siin lahaa inadii walle ku soco.
haa Haa, marka boqorka annagaaba geela siinay walaale, wiilka iyagu geel annagu noo hayaa geela wuu Haya, annagu
Dee haddaa siiseen soo inanka habaryarka u haydeen maaha.
Warniyotan malaa dhulbaanta baa dhiiggaa ku kicilaa beri hore.
habaryarnimadiisa maba diidanin dee,
Wasaba dhulbaanta ku tay, wallaahi bilaahi waa naageesyada siday see kan celinayso axdiga Ilaahay loo geli maayo.
ma garatay?
Dhulbaanta baa habaan u malanaya, iyadu waa majeertee.
Waliya malaa waa majeertee, kuwaasaa dhaka waaweyne.
Haya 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 haya.
Kuwaas kuwaas waa reer magaalina, waa kaftamaan urmiyadu aalan tahay. Iyo Warsangeliga iyo Warsangeliga iyo kuu xanaaqi maayo
Ama waa ogaadeen.
Anigu dhulbaantaan ahaay ha khaldine.
adaa xiiqaya dee.
Horta ninkan kaasi la yidhaa ma habar jeclaa mise habar jeclaa dhashay?
Waa ninka kaasiya la yidhaha, waa kii.
Ninka kaasiyana waa kii.
Inanka Waxaan leeyahay inanka maxay ahayto Inanka
Siyaasiga.
Naakaasiya waa inanta qolka iskala wey.
Haya, waxaan ku khalday walaale, inankan ku khalday.
Way walaal qurxay, kaasi waa inanta qolka iskale walaal, maxaani maxad bal sheekada
Salaamu calaykum, salaamu calaykum eediya asxaabteeda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, qurxay.
Salaantii gobta, salaantii gobta quruxdaydii.
Weydii waxay weydiisay.
Caawa waa maxay? Odaygii baa lasoo helay aabihiiye.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi adkaata.
Wallaahi bilaahi watallaahi eedo, odayga aabihii buu ahaa.
Waa run.
Kitaab baaban ku maraya anigu inuu aabbihi yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qof Soomaaliya aan ku dhaaranayni ma jiro islaami inuu aabbihi yahay.
Wallaahi alcadiim waxay ahaayeen dambal kala dhacay. Allahu akbar, saasunbaa lagugu ekaanaya haddaad caadi lagu dhalay bayu.
Haye, wixii cay waa xaggiina, wixii aflagaadii imika waa xaggiina, ma garateen? Iska caytama.
Maxaa iyaa la aflagaadeeyey meesha? Maxay baa iga horreysay?
Waxbaa kala dhacay iyo way isu eeg yihiin iyo waxaan copyrightka walaale lasoo sameeyo annagu waa naqaanaa sida loo sameeyo, ma garata?
Yacni dadkii isku ekaa ismay dhalin baa laleeyahay miyaa eedo?
Kuwo ka waaweyn baan naqaan.
Eedo dadkii aad waday ismay dhalin baa laleeyahay miyaa?
Yaa.
War de maxaa khaldan naqabta dee?
Garaadka waxa la garaadka aabihii baa waxa la garaadka waxa la odayga waxa la garaadka wuxuu yiri garaadka baa la yidhi maaha aabihii baa la soo helay bay dhah.
Dee qof maanu aabihii ahayn Maxamed ugu dharyaad bas ku weegyihiin.
Wartani waa shay daawan. Aabihii baa lasoo helay bay kulaada.
De wallahi warran baa sheegay, ma aabihii baa lasoo helay? De ninku aad bas kugu ekaayeene.
Ilaahay baa ku dhaartay ha.
Wallahi wallahi wallahi, labadii qof iminka, labadii qof, odaygii sareeyo, odaygii dee awal baan naqaanay gala dagaalka, qofkii ka sarreeyey rabbi kabcan ku dhaartay nafsi shay aabihii buu ahaa.
Waa aabihii lasoo helay.
Dee da ahaan buu uga weynaa mooyaane, dhambar ka dhacay buu ahaa.
Dee imaka haddii majeertani dhalay Aniga igan ayla hadlaya, haddaan ku dhasho carre majeertaaniya ama ku dhasho carre Warsangeli, haddee dee Somaliland inteeda kale imabay aragoo iyagaa garanaya dhalashadaydii halaan ku dhashay, ma ogta?
Ma waxaa la leeyahay waa fida.
Hadday sheegaan oo waxaan ahay sheegaan, dee cidna lama murmi kartaba.
Dawalaal Macaan, horta anigu waan idinka maqnaay, wax iga dabageeyo.
Dhulbaantana kuma dhex dhalan, mana yaqaaniin.
Mare miyaa la isku haystaa? Odaygii miyaa la isku haystaa? Anaa dhalay, anaa dhalay, wax iga dabagee bal dee.
Marka nismadiina cayno miyaan la qaylin, isin lacaayana isin lacaaya buu leeyahay. Ma garanaysaa inta
3 bilood bay nacaayaysa, wallaahi billah.
Wallaahi 20 sana uu
Wallaahi bilaahi isin lacaaya inadeerow.
Weli maalin
Isin lacaayo, isin lacaaya, isin caayo leeyahay. Marka adkaysta markiina idinkuna.
Dhega sondika caayo all the time, idinka midka waxba noo reeba.
Idiin reeb maysimadiina cayno.
Allah ka cafiyo xog weyna ee.
Codkiina wuu kugu soo
Hee, wallahi miyuu ku soo noqonaya codku?
Haa.
Dhega.
Odaygii gala dagaalka ma laba aabbo yeeshay mise waa halkiisi aabbo keliya? Wixii fahansiiya dee, inantuna waa ta cadhaysane. Wallaahi ma fahmin anigu
Hadday waxaan been yihiin.
WhatsAppka yara tag eede, WhatsAppka, WhatsAppka.
Haye, yaa.
Qaran midaysan, qaran midaysan.
Qaran midaysanay horta inaad hadday wuxuu been yihiin, dee ciidamo kama xanaaqdo, ma garatay?
Ilaahay baan ku dhaariyay, labadaas ma laba qof baa mise waa inan iyo aabihii?
Inan iyo aabi weeyaan. Aniga ma hadde.
Waa Kusoo noqnoqonaya eede, WhatsAppka yara tag.
Ma aniga?
Inaga nahay waxa weeye.
Eeg haddaba, maya, wallahi iyada maaha. Bal muud wada gala.
May waa adiga, bal adigu adiga.
Hadduu aniga soo noqonayaa. War waa aniga haddaba.
Aniga maha soo maha, anu am safe.
Yes.
Waa agaag, labadaa nin markaynu isu eegnay lama kala garto, midna wuu ciraysta un, midna muu ciraysan, laakiin ilaa baan ku dhaariya labadan sawir dee ma dhaba?
Inan iyo aabihii.
Waa ilaala sawiradan, sawirkan horta ma Photoshop baa kow dhaha mise waa sawir caadiya? Ilaah baan ku dhaarsho, ninkii baa lasoo helaa.
Ilaahay baa ku dhaqay.
Dhiga marka maxaa laga hadlaya?
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
War waa calaykum asalaam, soo dhawaad baan kuusoo kaaga qaadnay.
Dee ninkan waa ninkii DNA looga qaadayey ee aabba u ahaa.
Haya, laakiin iyaar ilaah baan idinku dhaariya, sawirkan ma Photoshop ba mise waa ninka aabihii oo lasoo helay?
Waa ninka aabihii oo lasoo helo oo oday ku lahaa dhiigga looga
Anigu waan sawir baanan ka qaatay kowdee.
Haye.
Arrintan waa sheeko dheer, way fogaatay. Odaygii buu yeeshay ayaan darada igu dhacday.
Walaa ninkan idin yara faahfaahiya.
May codkiina soo noqday, muudka kala gala.
Annaka maya, waa xaggaaga, adigu dhaadhacoo soo noqo baldheemanay.
Ninkan ha idin yara faahfaahiyo.
Haye.
Ninkan waa ninka boqor Buurmada, waa ninkii dareewalka u ahaan jiray ninkan aabihii.
Al darawalintu waa garaacna calaaboodkeel dumarkay waxeeyaan.
Dabeetana waa ninkii DNA looga qaadayey.
Haye.
Dee waa ninku lahaa markaa dee ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac isagu dee wuxuu caayay beela dhan.
Waa dhab.
Dee isagaa la yidhi waa garac.
Waa dhab.
Ninkan baana dhalay buu yidhi.
Haye.
Labada nin waa laba nin oo isku degaan, ninka boqor Buurmadow iyo reerka waa isku degaan.
Haye.
Dee markaa anigu ma arag reer oo ka dhiganaya garac dee suldaan.
Haye.
Dee markaa weligood
Weligood meelaha ka qayliyana iyowdaa ka guraan.
My God, wallaahi bilaahi tulaahi, waxbaa ka dhacay alceeb weyna.
Eeg dee
Eeg dee horta reer dhan inuu ninkan caayo aflagaadeeyo qabiilo dhan oo Soomaali ka mid ahoo dee la yaqaan meel ay ka soo jeedaan iyo waxay yihiinba.
oo Dee se ninkan
Keligii buu dee ninkan wuxuu yahay unbuu sheega.
Waa dhab.
Dee Boqor Buur
Boqor Buur Madow haddii dee ninka DNA laga qaado,
haddii dee wixii uu yeeshay nin garaadi uu yeesho, dee waa la ogolyihi.
Waa dhab.
Se dee dhiigga
dhiigga laga soo qaado, maxaa la isla lala qaylqaylinaya
1500 baa dhiigga lagu qaadaa.
Ah, wallaahi bilaahi.
1500 ka bixiyaan odagana loo yeedho ka qaadaan.
Yaa balaaya hoogtay. Haye.
Maxaa ilaahay uga cabsan lahaa? Reero dhan buu caayay, ise reero qabiilo dhan buu caayay. Maxaa shaksigan yare odayga yare qaylinaya laleeyahay waa garac? Dee garacnimada ha caddeeya dhiigga ninkiiba uu nool yahay.
D D D D, heestaasaa soo baxday caawa.
Dhiigga looga qaado.
D, heesta caawa soo baxday waxaa lahaa D D D D DNA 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 da da D D D DNA taas.
Dhiigga looga qaado haddii dhiigga looga qaado wuxuu
Wuxuu yeelanaya waa garanaya.
Hadooma iska dayna caawa niyo qoladan waynu ku akhra sheegnay.
Oo maxaa meel walba lagu hadlayaa?
Niyo reerku waa reer.
Ma annagaa garaad dhignay garac? Maxaa meel walba nooga hayaan? Qol caalam nooga hadlayaa.
Ya.
Dadka maqloo kala qabsan.
Tobanka dhiigga dhiigga.
Horta bar mar ha wada qaylinine, ilmaadayaal hala is dhegeysto. Yaa.
Codkan soo noqonaya qofka waa kee?
Dee eedda miyaan garanaya? Bal wixii la sheegaya ma sameeyaa?
Adigu waxaad samaysaa.
Yes, basaan u ilbaxay magayaga inan baa i bartay. Codkaygu ma soo noqnoqonaya, soo maaha? Dee dheemanay naguma darsanin, ordo naga taxba kusoo qaban mayne. Naagaa naguma darsanin baa nagule na soo qabo. Yeah, nagu darsada dee oo faraawilka soo tuura waxay dadkiina baase boofarkii. Thank you. Oo shaashada garaaca.
Waad isalaamay.
Oo like-ta nagu waala.
Wallahi wuu soo noqonayo aniga marka.
Aniga ma maqlo codkaa kugu soo noqonaya, waa xaggay, waa tab weeyaan.
Aniga toos.
Maya, caadi baa tahay.
Miyaa ku yara socdaa?
Ku yara Socdaa.
Why not?
Ku socdaa.
Ku soco.
Marka Boqor Buur qof keliya uu yidhi
Marka waxba yaan Boqor Buur hadalku yidhi keliya waxba yaan la soo qaadin.
Alla soo
Alla soo qaado.
Reerka dhan Soomaaliba afar iyo ka soo caayay
Reerka caayay Soomaaliba ka saaray halkaa ka soo caayay saacadda dhan caayay.
Isagu qabiilo dhan buu caayay.
Waliba malaa garaadka ina inkaaray dee, markiin garaadkan saarin ba eka waynagu bilaabmay. Soo garaadkan ka qaaday.
Maya maya Inkaarba male, kan waa garac, waa garac, inkaar male.
War ilaahay ka yaab yaa yo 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 don don.
Oo miyaad kama qaadiba?
Ha wallahi inkaartiisan ka baqay, waxaan sinuniyo abi wasumana ku inkaari.
Uniyo dadku waxay daawanayeen labada sawir siday isugu eegyihiin.
Wale.
Yaa.
Aniyo dee xeer maaha dee odayga weyn waa naga daaniyo. Reero dhan baa eeganayo waynu caaye, waxay odhanayaan allah naagtii xumaydeen castahayd baan cayda. Dhulbaantaha qaar baa saaxiibo badan baan ku leeyahay caawa waan kaa dhimanay laakiin. Al caawa wayna caayeen, weliba annaga xagga way nagu caayeen.
Yaa. Si xun xun bay caawa u caayeen oo xishoonayay.
Mabaanan caayin anukiyo iyaguma caay bay nagu waaleen.
Ninkaa Boqor Buur Madoobe kelmadda iyagaa dhalay. May odayeynin, may odhan inanka abtigaa inuu ahayn. Inankaa abtigaa iska hubsano garaadkan balandiinka ka qaatay, iyagu way soo yaaceen.
Imiga ka warrama, ma eko baan lee?
Ma sawirka
Anigu imika echo miyaan leeyahay? Hallow.
May.
Qolku miyuu leeyahay?
May, qolka perfect, siyaasigaa laakiin leh.
Walle dee siyaasiga islaamihiisi baa waalay. 40 telefoon bay usoo dirayaan, haddana way kan, haddana way kan, tu kalaa la hadlaysa ala waalan aninku. Ku soco. Dhega ma wallaahi ba ma durba.
Wallahi
Nafti nagaa baa soo galay, nafti nagaa, nafti nagaa, aniga nagaa, nafti nagaayow. Nafti nagaa baan xagga hoose ka arkaya, kii Sakariya Saajina nafti nagaa noqday. Nafti nagaa buu noqday, miyaad arag? Ibraahim, aad baan kuu salaamaynaa. Ibraahim Suldaan tii goobta edo. Waryaa dhulaasow, dhulaasow, waanu idiin sheegnay wallahi sanadkaa maanta baxarkiinaa kacsan. Waryaa nafti nagaayo, aad baan kuu salaamaya Sakariye.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم كلكم وسلامتي.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Suldaan. Dee imika in lagu caleema sare waanu ognay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee laakiin naftii baa cayna loogu keeno, wuxuu baana lagu leeyahay nafti nagaa baa tihiin, nasabiyadaa ka baxdeen, baastariin baa tihiin. Imika xataa garaadkii baana soo caayay, garaad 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 dagaalka sababtu noo caayayana waa adigoo miidhan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta
Gala
sawirkayga ballaariyo kusoo
Waaye horta haynoo warramo, ku soco.
Gala dagaalka afkiisu haysan waaye, waxaa la shimbir af libaax bay ku dhacdaa.
Haye.
Marka aad baan ina kaarshaha dhinaca kaarshaha ugu xumahay wallaahi. Aad baan leeyahay. Arrintan arrin soconaysa, silsilad bay noqonaysaa, silsilad.
Haye.
Boqorkuna DNA-ga haddii laga qaado oo uu siduu sheegay uu noqon waayo, kungeelu ballan qaaday dowladdiisa tamarmanaya.
Haye.
Oo xaala.
Kow.
Marka imika iyagii bay ka dhex tuban tahayo. Wararka hoosaan heliyo caawa shirdoceedyo ilaa intii warku soo baxay ayaa meeshii ka socda.
Yaa.
Ilaa iyo Saaxdheer shirdoceedyo.
Warka nagu akri, nagu akri. Shirdacoodyo ayaa yaa dhiganaya shirdacoodyada xagay ka socdaan? Warkana sii.
Boqortooyadii.
Hee.
Oo cid intaa u tiraahdo u sheegtay is yidhaahdaan garan lahaa.
Boqortooyadii in halkee tii?
Dee bahar sameeyey asalka.
Haye.
Yaa. Reer Garaad Jaamac, reer Garaad Cali oo dhan. Markaa
Markaa in laga fadhiistaa ba laga yaabaa. Laga qaado.
War ma Ilaahay baa kuwa oga washiraya?
Wallahi, wallahi, been baad moodaysaa. Intaa mar dambe u hadlay soo maydaan dhegeysan.
Ee bal eeda ballaari.
Haye.
Ma waxaa shir laga fadhiisan ba? Ilaahay baan kugu
Iyo laakiin anigu arrinka waxaan leeyahay mataqaanaa ilmaada reer ma runbaa sawirkan Ilaah baan ku dhaariyay.
Wallaahi, billahi, tallahi.
Anaa la hadlay
Anaa la hadlay Dhulbahantii oo dhan.
Haye, warkana si noo waran inoo gala.
Arrintu deexan bay ahaan jirtay si loo yidhaahday iyo si
Arrintu bay ahaan jirtay ma taqaanaa baasha kor loogu xitaa dee taariikh xilliguu boqorku sheegayba.
xitaa xilliguu boqorku
Ha.
Hore
Hore arrinta dee markuu dee ninkan calool galay ama markuu islaamku oo uu shil u yimi.
markuu
Haye.
Dee raggii hore
Dee raggii raggii hore rag bay ahaayeen, waad shaqaysay inaad waad naafay.
waad
Haye.
Dee
Dee laguma wada hadalba.
Waxa aniga ii daran maxaa tiri caawa iyagii baa shiraayo, ereyga bay doonayaan cid u tiraahdo maanta waa loo yidhiyo, halkaasay ka bilaabayaan.
Wallaahi.
Haye.
Raggii garajaama dhalay ee sanadada lahaa oo ciid bishmaa lagu dalkaba ka gogosto ka banaano imanaya dhagi.
Hee. Allah hayaay, waar edda miyaad waarantay? Haye.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Dhigaa.
Midda Ninkan
Haye.
Ninkan
dee Dhulbahanto dhan warku waa hayey.
waa hayey.
Hee.
Wax kor yidhaahdo
Wax kor yidhaahdo bay lahaayeen.
Haye.
Waxaanu
Waxaanu mididka u yahay, isqorka u yahay ee meel walba uga soo horeynayo ee maynka uu sito.
Hee.
Intaas ku qarinayay ayaa la isku raacay.
Qofku markaan waxaanu hayn iska dhigdhigayo extra buu kusii dardaraa.
Haa.
Reerku iska dhaadhicinaya miyaa markaa?
Noqonayaa.
Haye.
Marka arrimahaasi halkaasay marayaan.
Marka
Marka ninkaas walla waa u dhamaatay. Midda kale, DNA gaba DNA macaline madaxa, hubqaadka koofiyadda, sanka, garhka, shaarubaha, ishmaha, afka, qosolka, dee waa lasoo kala jeexay.
madaxa, dee
Oh my God.
Ilmafreeshkuna had iyo jeer
ilmaan
ilmaan xalaasha ku dhalanin, aabbaha xaaraanta ama sinada ku dhalay waslad laga soo jeexu noqdaa, maba qaldamaba.
aabbaha Yaa.
Yaa. Horta waa hadalkan oo kale la iskama yidhaahdo. Iminka xaalku jooga boqorku wuu afeeftay, cadaymaan keenayaa buu yidhi, kungeelo xaalaan bixinayaa jooga. Hadday saa noqon weydo DNA buu codsaday. Marka warku waa dhan yahay, afkii baa juqda gobay.
Xitaa
isagu soo jawaabay.
Dumarow, suldaanka dhegaysta dee, haye. Adigu waa nacayda, anagu idima caayna, anagu managaa soodaanta keenay, anu manaa keenay sawirka, manaa sita sawirka. Dee annagaa nagu kantaroolna haddaba qolka eedee iska dhaadhac ama nala qabso. Aniyo ninkan waalana maxaad eedda noo saaraysaa? Midda loo sawirka anigu maba sitabe, gabadh baad sidataa, gabadhii unbaa ballaadhiyay. Anigu maxaad igu haysataa? War dadkan.